Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 71aad oo ka mid ah duruusta kitaabka Riyaad asaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami alcaabidi zaahidi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo jirnay kitaabu libaas. Xadiiskii u dambeeyey kitaabu libaas ayuu noo soo mareeyey. Wa can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu qaal: kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisa ayaan ahaa, daata leylatin, hameyn, fii masiirin, safar dhexdii, socod, yani annagoo soconna oo safar ah. Faqaala lii, waxa uu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amacaka maa'un? Biyo ma haysaa? Biyo ma kula jiraan? Biyo ma kula jiraan? Qultu nacam, haa baan ku yidhi. Fanasala, waa uu ka degay calayhi salaatu wasalaam, can raaxilatihi, neefkii uu saarnaa ee geela ah ayuu ka degay. Famashaa, waa uu socday, xataa tawaaraa, ilaa uu nebigu ku qarsoomay, fii sawaadi alleyli, hameenka mugdigiisa. Nebigu waa uu socday calayhi salaatu wasalaam ilaa hameenka mugdigiisa uu ku qarsoomay oo aan arki waayo, muuqiisii aan u jeedi kari waayey. Uma jaa'a, markaa kabacdi buu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa afraqtu calayhi, korkiisa ayaan ku shubay biyihii, min alidaawati, ubbadii ama buraashadii ama caagaddii, weelkii yaraa ee ay biyuhu ku jireen. Idaawa waa weel yar oo biyaha lagu qaato, sida buraashad ama ubbo waa la odhan jiray berigii hore iyo wixii la mida. Faghasala wajhahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisii ayuu dhaqay. Wa calayhi jubbatun min suuf, korkiisana waxaa ahayd jubbad ama koor ama jaakad oo min suufin, dhogorta idaha ka samaysan, duf idaha ka samaysan, idaha dufkooda ka samaysan. Falam yastatic, muusan awoodin nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yukhrija diraacayhi, inuu labadiisa suxul soo bixiyo, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka soo bixiyey, min asfali aljubbati, Jubbada hoosteeda. Nebigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu maradii sidaa yidhaahdo ayuu doonay, oo gacmaheedii uu sidaa dhaho, saasuu doonay. Marka sida inoo imaan doonta, halkanay waxay ka ahayd cidhiiri ay halkan ka ahayd. Markaa wuu awoodi kari waayey inuu halkaa dhaafiyo, wuu awoodi waayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sameeyey markaas dib buu u celiyey gacantii, ayuu dib u celiyey oo halkanuu ka saaray, suxulkan hoose yuu ka saaray, sida jaakadaha qaarkoodba la ysaga bixiyo oo kumkoodan uu cidhiiri yahay. Badanaa jaakadaha dhaxanta loogu talagalay halkan waa cidhiiri oo gacanta ayay halkan ka haysataa. Marka inaad jiiddo oo saa u jiiddo oo gacantooda dhan saa u soo wada bixiso waa kugu adkaanaysa. Waxaa la yeelaa badanaaba sida nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam, dib baa loo bixiyaa, markaas dib ayaa saas loogu saaraa gacantiiba. Marka halkaa laga illa halkanay ka furan tahay, halkana laga soo bixiyaa gacantii. Suuradda sidaan ka fahanay waa sidaa wey. Faghasala wajhahu, nebigu wejigiisii buu dhaqay. Wa calayhi, nebiga korkiisana waxaa ahayd jubbatun, koor ama jaakad oo min suufin, dufta idaha ka samaysan. Falam yastatic, ma uusan awoodin nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yukhrija diraacayhi, inuu suxulladii soo saaro, minhaa, jubbadda ka soo saaro oo ka faydo, macnaha sidaan i tusay, xataa akhrajahumaa, ilaa uu labadii suxul ka soo saaray, min asfali ljubbati, jaakadda halkeeda hoose.
Faghasala diraacayhi, markaasuu nebigu labadiisii suxul dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisiina biyihii ayuu mariyey. Uma ahwaytu, waxaan u hoobtay oo u degaandegay oo u foorarsaday, liansica khufayhi, si aan labadii khuf uga siibo. Ahwaytu, waan foorarsaday, waan hoos baan u hoobtay, liansica khufayhi, si aan labadiisii khuf aan u siibo. Khufku marka iskaalshahan hadda annagu aan isticmaalno oo kaleeto oo harag laga sameeyey weeyaan, oo kaba ahaanna waa loo isticmaali jiray. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, daah labadan kabood, ha siibini, fa innii adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni xaal ay yihiin. Adkhaltuhumaa, labadii khuf ayaan geliyey, labadii cagood, daahiratayni xaal labada cagoodii ay Daahir yihiin. Labada khuf ayaan labadii cagood geliyey iyada oo labada cagoodii ay Daahir yihiin yaan geliyey. Wa masaxa calayhimaa, labada khuf korkoodii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu biyihii mariyey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan baabulmasxi cala alkhufayni ayaad ku soo aragteen axaadiisul axkaamka marka laga sheekaynayo kitaabada ku saabsan arrimahaas. Laakiin maqsadka uu sheekhu halkan u keenay waxa uu yahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam koor ama jaakad uu xirtay, weliba jaakaddaas inay ka samaysnayd idaha duftooda inay ka samaysnayd. Taasna macnaheedu ay tahay in la qaadan karo jaakad la isticmaali karo oo la qaadan karo, haddana ay ha noqoto hadday doontee mid ka samaysan dufta idaha ka samaysan baa Allaha ka dhigay. Maqsadka uu u keenay meesha xadiisku waa sidaas. Wa fii riwaayatin wa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaatay jubbatun, koor ama jaakad, shaamiyatun oo Shaam loo nisbeeyey, min ardi Shaam laga keenay, dayiqatu lkummayni, labada gacmood meesha u horraysaahi ay cidhiidhi tahay. Kumku waa halkan weeya, halkana waxaa la dhahaa kum. Marka kumkan baa cidhiidhi ahaa oo ku yidhaah. Wa fii riwaayatin ana hadihi alqadiya, arrintani, kaanat waxay ahayd fii ghaswati Tabuuk, Tabuuka duulaankeedii bay ahayd, duulaankii Tabuuka ayay ahayd. Shaam waxaa la dhahaa dhulkan Falastiin iyo hadda Suuriya iyo ay ka tirsan tahay yaa Shaam la yidhaahdaa. Marka jaakad noocaasi waa la qaadan karaa, iyadoo kumkeedu cidhiidh yahay waa la qaadan karaa, sidaas waa la ysaga siibi karaa, sida axaadiista kale ay tilmaamayaan nebigu inuu garbihii ku reebay jaakaddii, gacmihiina uu bannaanka uga soo saaray, jaakaddiina ay garbihii saarnayd. Baabu istixbaabi alqamiisi, wuxuu u baab yahay qamiiskii xirashadiisii ayuu u baab yahay. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana axaba hiyaabi ilaa rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa dharka loogu jecel yahay waxaa ahaa alqamiisu, qamiis baa ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka wuxuu ugu jeclaa qamiiska. Marka kaana alqamiisu, kaanada isimkeedii alqamiisudaa weeye, axabbana waa khabarkeedii wey. Kaana alqamiisu, qamiiskii wuxuu ahaa axabba hiyaabi, dhar midka loogu jacayl badan yahay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qamiiska ayaa ahaa midka nebigu dharka ugu jecel yahay. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, sidaas ayuu yidhi. Marka taa macnaheedu ma aha inuusan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan qamiis ahayn uu qaadan jirinin, macnaheedu sidaa ma aha. Ee dhar kaleo nebigu uu qaadan jirin, laakiin qamiiska ayuu ugu jeclaa. Qamiiska wuxuu ugu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liannahu astaru lilacdaa, xubnaha asagaa kaga astur badan, min alizaari waaridaa.
Macawista iyo go'ii garbaha la saaran jiray laba go' bay ahaayeen, laba go' oo midna hoos lagu xirto, midna kor la saarto, sidii dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaaba uu ahaan jiray. Marka labadaa good oo la xirto qamiiska ayaa xubnaha kaga astur badan, li'annahu aqallu mu'na, asagaa ka qarash yar. Maxaa yeele laba maro iyo hal maro waa kala qarash badnaayeen markaasi. Wa akhafu cala albadani, shirkana asaga ayaa u fudud. Maxaa yeele inaad hal maro gashato oo qamiis ah iyo inaad maantoo dhan laba go' isku celcelinayso waa kala sahlan tahay. Walaabisuhu akharu tawaaducan, ruuxa qamiiska labisanna asagaa tawaaduc badan, asagaa tawaaduc badan. Baabu sifati tuuli alqamiisi waalkummi waalizaari wa tarafi alcimaamati wa taxriimi isbaali shayin min dalika cala sabiili alkhuyalaa'i wa karaahatihi min gayri khuyalaa'a. Sifati tuuli qamiisi, qamiiska dheerarkiisa, dheerarkaas tilmaantiisa ayuu u baab yahay. Xaggee baa qamiiska la geynayaa? Lugaha hoose xaggee baa qamiiska laga geynayaa? Waalkummi, gacmahana xaggee baa la geynayaa? Kumku waa halkane, ayagana xaggee lagu ekaynaya? Waalizaari, hoosgunti marka aad qaadanaysid ama go' aad xidhatay ha ahaado ama macwis ha ahaadee, asna xaggee la geynayaa oo la joojinayaa lugaha hoose? Wa tarafi alcimaamati wa tuuli tarafi alcimaama, cimaamaddu waa midii madaxa lagu duubtaye, waa annagii sifadeeda iyo qaabkeeda soo maraynay. Cimaamaddii inta madaxa lagu wareejiyo in labadeeda daraf gadaal laga sii daayey, darafkaas gadaal laga sii daayey asaguna dherarkiisu xaggee la geynayaa? Wa taxriimi isbaali shayin min daalika, intaa la soo sheegay oo dhan in la raariciyo, raaricin xadkii ka baxsanayd la oggolaa la raariciyo, in la xaaraantinimeeyey. Calaa sabiili alkhuyalaa, qaab oo kibir ahna loo raariciyo. Wa karaahatihi, isbaalkaasi in la dhibsaday ousan xaaraam ahayn, min gayri khuyalaa, haddii qofku aanay kibir ka ahayn. Marka qamiiskii xaggee la geynayaa? Qamiisku markaa laba meelood buu markaa ka sheegay. Mid waxa weeyaan hoos, degaandega cagaha hoose xaggee buu ku joogayaa? Ma dhulkaa la gaarsiinayaa? Macanqawgaa laga hoos marinayaa? Ma laga sarraysiinayaa? Ilaa xad ayaa qamiiska markaad goosanayso ama aad xidhanayso yuu kuu joogayaa, ila isaga in la soo gooyo oo loogu talagalo weeyaan. Saasoo kale gacanta dheer ee qamiiska, gacantaasi xaggee bay joogaysaa? Waxaa laga yaabaa dee inaa is leedahay gacantu meesha hadda dadku ay wada geystaan dhaqankeenna sida uu yahay unbaa la geyn, laakiin waxaa jiri jiray baryahaas in kumkan aad loo dheereeyo ama la weyneeyo ayaa jiri jirtay, oo qofku labadiisii gacmoodba ay maradii ku dhex jiraan, maradani aad u sii raaracdo yaa dhacaysa. Wa tarafi alcimaamati, cimaamaddii madaxa lagu duubay dacalkeedii hoos loo raariciyey ee garbaha dhexdooda laga riday xaggee baa la geynaya ayadan? Wa taxriimi isbaali shayin min daalika, intaa in ka dheer, intii loogu talagalay in ka dheer in la raariciyo oo hoos loo raariciyo ilaa xad la gaarsiiyo aanay shareecadu oggolayn, waanu arki doonnaa. Calaa wa taxriimi isbaali shayin oo min daalika, daalika waxay ku noqonaysaa tuulqamiisi waalkummi waalizaari wa tarafi alcimaamati, intaa oo dhan madkuurkaa weeye markaa kaa la soo sheegay. Calaa sabiili khuyalaa'i, qaab oo kibir ah, xaraga kibir, xaraga kibir. Wa karaahatihi min gayri daalika, sidaas haddaanay ahayn inuu karaaho yahay. Can Asmaa'a binti Yaziid alansaariyati radia allahu tacaala canha qaalat: kaana kumu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alle qamiiskiisu gacanta dheeri waxay ahayd ila rusqi, ilaa gacanta kala goyskeeda hore. Rusqigu waa halkan weeye, halkan Ayaa la dhahaa rusqi, rusqi oo siina gacanta kala goyskeeda hore, kala goyska hore, cumaan cugta, cumaan cugna waa la yidhaahdaa. Halkaa cumaan cugta ayuu ku joogay nebiga sala allahu calayh wasalam qamiiskiisa gacantiisa dheer. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Marka wuxuu ka bilaabay qamiiska gacantiisii dheerayd ayuu ka bilaabay. Halka la geynaya waa halka cumaan cugta ah ayaa lagu joojinayaa, oo calaacasha iyo suxulku ay iska galaan, halkaasaa lagu joojinayaa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: man jara thawbahu, axadkii maradiisa jiida, khuyalaa'a, xaraga kibir darteed, ruuxii u jiida kibir iyo isla weyni darteed u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, Ilaahay kaas maalinta qiyaamaha xaggiisa ma soo fiiriyo, il naxariisle Ilaahay kaas kuma eego. Faqaala Abuu Bakrin: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inna isaarii, aniga hoosguntigaygu, yastarkhii, wuu raaracsamaa, wuu iga raaracsamaa, wuu iga dhacaa. Macnaha nin hilib badan ma aanu ahayn, nin caato ah oo naxiif ah ayuu ahaa Sadiiq. Marka maradii qofku hadduusan hilib badan dhexdii ku lahayn, si kasta uu dhexdii ugu dhuujiyaba hoos bay uga dhacaysaa, hoos yay uga dhacaysaa. Markastii maradii hoos uga dhacda dhexdiina, lugihii yay ka sii hoos maraysaa, canqowgii bay ka sii hoos maraysaa. Markaa inna isaarii, aniga hoosguntigayga, yastarkhii, wuu raaracsamaa, hoos ayuu iiga dhacaa, ilaa an atacaahadahu, in aan celceliyo mooyaane, in aan celceliyo mooyaane oo aan celcelin ku haye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: innaka lasta, adigu ma tihid, miman yafcaluhu, ka isbaalka u samaynhaya ma tihid, khuyalaa'a, kibir iyo isla weyni. Kuwa marada hoosta u jiidahaya adigu ka mid ma tihid oo isla weyni iyo kibir marada u jiidaya. Carabta dhaqankeeda waxaa ka mid ahayd qofku xoogaa hadduu isbido, maal iyo mansib iyo Jamaal iyo wax uun hadduu isbido, qabiilkiisoo badan iyo wax uu dadka ugu faani karaaba hadday jiraan, waxaa caado u ahayd inuu marada raariciyo oo dhulka ku jiido. Kibir iyo isla weyni daraaddeed ayaa caado u ahayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: dadka kibirka iyo isla weynida u samaynaya adigu ma tihid. Sidaa daraaddeed qofka maradu ka raaracsamayso asagoo ulajeeddo xun aan ka lahayn, wax dhibaato ah ma leh. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaa Muslimun bacdahu, xadiiska qaarkii ayaa uu Muslim wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiiriyo oo il naxariisle Ilaahay kuma eego, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda Ilaahay il naxariisla kuma fiiriyo, man jara isaarahu, hoos guntigiisa kii u jiida, bataran, kibir iyo isla weyni. Bataran ay cajaban wa khuyalaa ama cujban wa khuyalaa, cujban wa khuyalaa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa asfala min alkacbayni, labada canqow wixii ka hooseeya oo min alisaari, hoosguntigii ah, fa fi nnaari, naar dhexdeed buu ahaaday. Macnaha qofka maradaa wataahi naar buu gelayaa, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi. Marka batarku waa cujbi iyo khuyalaa, wa huwa kufru nicma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa oo la dafiro, waa cadamu shukrihaa, inaan Ilaahay looga mahadnaqin, inaan Ilaahay looga mahadnaqin, oo halkii aad Ilaahay nicmadiisa Rabbi ku garan lahayd kibir iyo isla weyni inaad ka qaaddo yaa batarka la yidhaahdaa.
Wa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama maa asfala, maa bimacnaa aladii wa mawsuula, alladii kan kaana ahaaday asfala mid ka hooseeya, oo asfala waa khabarun likaana almuqadara, saa inaad tidhaahdaahi waa kuu bannaan tahay. Maa ay alladii midkii kaana ahaaday asfala mid ka hooseeya min alkacbayni labada canqow ka hooseeya oo min alisaari maradii ah, fa fi nnaari naar dhexdeed ayuu ahaaday. Amase maa ay shay-un shay asfala ka hooseeya waa daraf markaas, min alkacbayni labadii canqow ka hooseeya oo min alisaari ah, fa fi nnaari naar dhexdeed ayuu ahaaday. Ee qofka sidaa yeelayaahi waa naar buu gelayaa. Amase ficlu daalika arrinkaas samaynteedu maxsuubun fii afcaali ahli nnaar, fii afcaali ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah ficiladooda yay ka mid tahay. Marka isaar la yidhiye qamiiskiina waa la mid, maradii raggu ay wateen oo dhan waa ragga arrintaas u gaar tahay. Marka ama qamiis ha ahaado, ama macawis iyo hoosgunti ha ahaado, ama surweel ha ahaado, wixii nimi uu wato oo labada canqu ka sii hooseeya, nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin naarta lagu mutaysanayo inay tahay yuu sheegay. Ay anna maa duuna alkacbi min alqadami yucadabu cuquubah, wixii ka hooseeya labada canqow oo mara ah waa la cadaabaa. Yuriidu ana almowdica aladii yanaaluhu alisaaru min asfali alkacbayni fi nnaar. Wuxuu kaluu yidhi imaamu Alkhataabi raxmatullaahi caleyh, wuxuu ula jeedaa meeshaas labada canqow ka hoosaysa ee ay maradu gaaraysaahi meeshaasi naartay gelaysaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Marka haddii aad doonayso inaad naar gasho adoo nin ah, labada canqow ayaad maradii ka hoos marinaysaa. Halkaas marka aad marada geysay oo canqowga hoostiisa oo maradu ay taabanayso, makaankaasi waa makaan naartii ku jiraba, maxaa yeelay asbaabtii naarta lagu geli lahaa yuu ku jiraa. Sida xadiidkii nebigu sal alayh wasalam uu ka hadlaayay dadka alaabaha fidada iyo dahabkiiyo ku cabhaya, innamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannama. Marka biyaha laftigoodii baa laga dhigay naarta qudhigeedii bay leeyihiin. Saasoo kale kanna waxaa la yidhi naartii buu ku jiraa meeshaas hadduuba ku jiraa, maxay sababtii naarta lagu geli lahaa ayuu hayaa. Rawaahu Albukhaariy. Wacan Abi Dar radi allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: alaaatun saddex laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilaahay saddex ruux la hadli maayo, hadal naxariista Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay xaggoodana ma fiiriyo, waa ka sii jeestaa, nicid uu nacsan yahay macnaha hadal naxariisle kulama hadlo, fiiro naxariisna Ilaahay ma fiidhiyo. Walaa yusakiihim, Ilaahay dembigooda ma tahiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Walaa yusakiihim ay laa yutahiruhum, Ilaahay kama daahiriyo min danasi dunuubihim, dembiyadooda wasakhdeeda Ilaahay kama daahiriyo oo dembigooda ma dhaafo. Walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Faqara'ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaasuu akhriyey, ila waa qayb aayad ka mid ahi eragan ah: laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim. Saddex jeer ayuu qaybtan akhriyey: laa yukallimuhum allah yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala wuxuu uhi faqara'ahaa, waa akhriyey kelimaadkaasi rasuulullaahi alaaa miraarin, saddex jeer buu akhriyey. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, khaabuu way hoogeen, wa khasiruu way khasaareene. Man hum yaa rasuula Allah? Kuwa sidaas u ba'ay oo u hoogay waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi: almusbilu waalmannaanu waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi. Almusbilu ninka maradiisa raariciya canqowga meel ka hoosaysa geeya, waalmannaanu midka gallad sheegashada badan, gallad sheegashada badan, Oo markuu dadka ixsaan iyo samafal u sameeya ku naba oo ku dhajiya, waa anigii wax ku taray, waa anigii saa ku yeelay, waa anigii saa ku yeelay yidhaahda. Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi, midka badeecadiisa ku socodsiinaya dhaar been ah, wallaahi saasay igu fadhida, wallaahi intaasaan ka soo bixiyey, wallaahi idaa ku hayo. Rawaahu Muslimun wa fii riwaayatin lahu almusbilu isaarahu, midka hoos guntigiisa raaricinaya ee laban canqow ka sii hoos marinaya. Marka waa arrin khatarteeda leh weeyaan. Manigu waxa weeye aladii yadkuru ixsaanahu, wanaaggii uu galay buu sheegahaya, mumtanan bihi cala almuxsani ilayhi, ruuxii ixsaanka loogu falay yuu ugu gallad sheeganaya. Aladii yadkuru ixsaanahu mumtinan bihi cala almuxsani ilayhi, saas wey, ruuxii uu ixsaanka u falay ayuu ugu gallad sheeganayaa, ma waanan saas ku yeelin, ma waanan saas ku yeelin. Kama qaala tacaala: walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadka aad bixinaysaan ha ku burinina sheegasho iyo dhibaatayn aad ruuxii aad siiseen aad ku dhibaataynaysaan. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: alisbaalu, marada oo la raariciyaa oo mamnuuca ahi oo la diidan yahay, fil isaari, hoosguntiga dhexdiisuu ahaaday oo waa galaa, waalqamiisina waa galaa, waalcimaamatina waa uu galaa, cimaamaddana waa uu galaa. Man jara minhaa shay-an, shay ka mida ruuxii jiida oo dhulka geeya, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha maalinkooda kaas xaggiisa ma soo eego oo ma soo fiiriyo. Rawaa Abu Daa'uuda waannasaa'iyu biisnaadin saxiix. Marka kibir iyo isla weyni qofkii sidaa u yeela weeyaan buu yidhi. Cimaamaddii marka darafkii markii la duudubay kabacdi oo gadaal laga sii daayey, in darafkeedii la dheereeyo ilaa dhulka uu ka tago, ama uu garbihii intuu dhaafo oo qofka qaarkiisii hore dhan uu dhaafo, uu qaarkiisa dambe gaaraba, walow dhulka yuusan gaarinba haddii la rabe, leanna halkaasi meeshii loogu talagalay wuu dhaafay markaa ayada. Wa can Abi Jurayin Jaabir bni Sulaymin Alhujami radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rajulan, nin baan arkayoo yasduru nnaasu can ra'yihi, dadku ra'yigiisa ay ka fulayaan, yacnii markuu wax u sheegaba ay qaadanayaan. Yasduru nnaasu, dadku ay ka fulayaan, can ra'yihi ay ka fulayaan. Waxaa loo isticmaalaa xoolaha markii la waraabiyo ay wabxaan oo ay dareeraan. Marka xikmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadallada dadka ku leeyahay ayaa dadku waraabayaan, markay ka dhargaanna way tegayaan sida xoolihii oo kaleeto. Laa yaquulu shay-an, wax ma dhaho, ilaa sadaruu canhu, way ka fulaan, bimacnaa intay qaataan oo ka camal falaan yay tagaan. Faqultu, waxaa idhi: man haadaa, kani waa kuma? Faqaaluu, waxay dhaheen: Rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam, waa nebigii Ilaahay. Qultu, waxaa idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah, maratayn, laba jeer baan sidaa ku celceliyey: calayka asalaamu yaa rasuula Allah, calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa taqul calayka asalaamu, calayka asalaamu ha dhihin. Maxaa yeelay calayka asalaamu sidaas in la dhahaahi taxiyatu lmowta, dadka dhintay salaantooda weeyaan, salaantooda weeyaan. Dadka gabayaasha ah ee jaahiliyiinta ah ayaa ruuxa dhintay waxay odhan jireen calayka asalaamu, saasay odhan jireen. Macnuhu ma ahan hadda qofka dhintay in aan ku salaamayno calayka asalaamu, saas ma ah. Waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sida dadka nool nool oo kale u salaamay, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin iyo si la mida. Laakiin dadkii hore ee jaahiliyada ahaa ayaa dhaqankoodu ahaa inay dadka geeriyoodo oo dhinta ay intay gabayo u tiriyaan Ay calaykada soo hormariyaan dhaqankooda ahaa. Marka markaynu dadka salaamayno, calayka asalaamu dhihi mayne, waxaan odhanaynaa assalaamu calaykum markaan ku bilaabayno. Markaan radinaynana wa calayka assalaamu ama wa calaykum assalaamu, wow baanu ka hormarinaynaa. Kaa way isaga badan tahay dadka markaad assalaamu calaykum tiraahdo inay ku yidhahdaan calaykum assalaam amase calayka asalaam ay ku dhahaan. Hadda way iska badan tahay. Marka taas waa tii la diidanaaye, ha yeelin. Ee haddaad bilaabaysana assalaamu calaykum dheh, haddii aad radinaysana wow ka hormariyo wacalaykum assalaam dheh ama wacalayka assalaam waa odhan kartaa. Qaala wuxuu uhi markaasi saxaabigii xadiidka warinayey Abi Juray iyo Jaabir bnu Sulaym, qaala qultu anta rasuulu ullah, saasaan rasuulkii Ilaahay miyaa tahay? Saasaan. Marka waa nin soo muslimay oo islaamay, laakiin nebiga ay hadda ugu horrayso, nebiga ay hadda ugu horrayso weeyaan. Halkaas maxaad ka garanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ragga dhex fadhiyo wax gaarahoo looga soo sooco oo looga garto ma aanu lahayn. Yani sida dadka qaarkii u haystaan inuu sida nalkaasoo kale ama nuurkaasoo kale uu ahaa, ama uusan bashar ahayn ama uusan bani aadan ahayn ama dadku ka duwanaa, taasi ma jirinin. Nebigu sal allahu alayh wasalam bashar bani aadamka ka mid ah ayuu ahaa xagga muuqaalka aadanaha marka laga hadlahayo, inuu qurxoonaa, inuu iftiimi jiray, inuu carfoonaa, waxaasoo dhammi way sugnaadeen. Laakiin bashar intaas leh buu ahaaye, ee wax bini aadanka ka duwan ma aanu ahayn. Marka ninkan ma uusan garan qofkan inuu yahay rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, ma aanu garanin. Taa waxaa ka sii cad markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo gelay hijradiisii, Abuubakar iyo nebigaa wada socday. Xagga da'da waxay ka muuqatay Abuubakar ayaa xagga da'du ay ka muuqatay iyo weynaanta xagga da'da ah. Marka dadku Abuubakar bayba u malaynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar bay nebi ahaan u salaamayeen ilaa loo sheego la dhaho kani waa Abuubakar, nebigii ma aha, nebiga waa ka la yidhaahdo. Qaala ana rasuulullaahi, ana rasuulullah, rasuulkii Alle ayaan ahay, alladii allahaasoo idaa asaabaka durun, hadday dhibaata kugu dhacdo oo fa dacawtahu aad barido, kashafahu canka, kaa faydaya. Allaha marka ay dhibaata kugu dhacdo oo aad barido dhibaatadii kaa faydaya, rasuulkiisii baan ahay. Waidaa asaabaka caamu sana, sanad abaarihii hadday kugu habsato kugu dhacdo oo fa dacawtahu aad baridana, ambataha laka, sannadaas daaqeeda iyo geedaheeda kuu soo saaraya. Waidaa kunta biardin khafrin, markaad marayso dhul lamadegaan ah, aw falaatin amase bahgooye ah, oo fadallat raaxilatuka, yacnii aw falaatin waa shaku raawi inuu nebigu isagu hadalka laba celiyey, macnuhu ma ahee falaat iyo qafrin baa isku macno ah, laakiin lafdigii nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam ayaa la garan waayey inuu ahaa qafr amase falaat, waana isku macno, waa isku macno, waa dhul bahgooya oo cidla ah, cidla ciirsila ah. Oo fadallat raaxilatuka, neefkii gaadiidka ahaa oo aad saarnayd ay kaa lunto, laga yaabo in biyihii iyo baadkiiba kuu saaran yihiin, oo fa dacawtahu aad barido, raddahaa calayka, kuu soo celinayey, intaas baallihii kuu yeelayey rasuulkiisii ayaan ahay buuhi. Qaala qultu ichad ilaya, ila ballan, wax aan fuliyo oo diin ah ii sheeg waad igula ballamayso, ila ballan oo wax igu ogow, macnaha wax aan fuliyo igu ogow. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa tasubbanna axadan, waxba ha caayin, qofna ha caayin, cayda iska ilaali. Maxaa dadka reer miyiga, reer baadiyaha waxaa isaga sahlan inay dadka iska aflagaadeeyaan oo caayaan oo wax ka sheegaan oo xifaaleeyaan oo kaftan cay ah ay ku kaftamaan had iyo jeeraale. Nebigu wuxuu yidhi laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Qaala wuxuu yidhi famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Nebiga gadaashi calayhi salaatu wasalaam cidna ma aanan caayin. Shaygaasi ha ahaado qof xor ah Ha ahaado qof addoon ah, ha ahaado neef geel ah, waa baciirka ah, ha ahaado neef ari ah, waa shaatada ah, neef ari ah. Taasi waan qaatay buu yidhi. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Jaabir ibnu Sulaym la dardaarmahaya: walaa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waxyaabaha laysugu samafalana waxba ha ka yaraysanin. Waxyaabaha layskugu samafalo oo dadku ay isku taraan oo iskugu kaalmeeyaan ha yaraysan. Wax alla wixii karaankaaga iyo awooddaada uu yahay haba yaraade eh qofka ku tar. Bal waxtariddii waxaa ka mid a midan uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa an tukallima akhaaka, ay walaa taxqir, sidoo kale ha yaraysanin, an tukallima akhaaka, walaalkaaga mu'minka ah inaad la hadasho, wa anta mubasitun ilayhi wajhuka, asaga oo wejigaagu u furfuran yahay, asaga oo wejigaagu uu u furfuran yahay. Munbasitun wajhuka waa faacilu imbisaadka. Imbisaadka waxaa samaynaya waa wejiga weeye. Wa an tukallima, walaa taxqir, ha yaraysanin, an tukallima akhaaka, walaalkaaga mu'minka inaad la hadasho, wa anta mubasitun ilayhi wajhuka, adiga oo wejigaagu walaalkaa u furfuran yahay, oo markaad la hadlayso farxad iyo raynrayn ay ka muuqanayso. Marka ma ahan adigoo iscabuusahaya ama indhaha gubahaya inaad walaalkaa hor fadhiisato ama aad la sheekaysato ama aad la kulanto ama aad salaanto, ma ah ee waa in wejigaaga ay farxad ay ka muuqataa iyo raynrayn markaad qof muslimo walaalkaa ah aad hor fadhido oo aad wada sheekaysanaysaan. Qofkii caadiga ahaa, hadduu waalidkii yahay ama caalimkii wax ku barahayey uu yahay ama ruuxii ku tarbiyeynhayey uu yahay, waa ka sii darantahay, waa ka sii fogtay. Inna dalika min almacruuf, arrinkaasi macruufkay ka mid tahay. Wejigaagu inuu furfuran yahay oo farxda ay ka muuqato macruufkay ka mid tahay. Marka dadka qaar baa u qaba arrintaasi inay maaragtay sarrayn iyo u keenayso, wax ka dhigayso, marka dadka uu la hadlahayo ama uu la fadhiyo weji cabuus iska dhiga oo hadalka isku xirxira oo qofka ka soo googooya oo u soo gaagaabiya si uu nin balaayaah oo dadka ka sarreeya isaga dhigo. Taasi tu wanaagsan oo fiican ma ay aha. Ka farxaddaas kaa muuqanaysaa walaalkaaga muslimka ah qalbigiisa farxad bay gelinaysaa, sadaqa aad sadaqaysatay oo kaleeto weeyaan. Lianna daalika yudkhilu asuruura calayhi, farxad bay qalbigiisa gelinaysaa. Warfac isaaraka, hoosguntigaagana kor u qaad, ilaa nisfi saaq, ilaa dhudhunka kala barkiisa, lugta kala barkeeda gaarsii. Nisaaq wax weeye wixii lowga ka hooseeya canqoogana ka sarreeya. Lowga wixii ka hooseeya canqoogana ka sarreeya, intaas ayaa la dhahaa saaq ayaa la yidhaahdaa. Marka meesha kala barka ah ayaad geenaysaa, ayaa murquhu badanaaba u waaweyn yihiin. Fa in abayta, haddaad diiddo halkaas, fa ila alkacbayni, ilaa labada canqow korkooda soo gaarsii markaas. Wa iyaaka wa isbaala alizaari, adiga iyo waxaan idinkala digayaa in aad marada dhulka ku jiiddo, marada inaad dhulka ku jiiddo yaan idinkala digayaa. Fa innahaa, hay'addaas iyo qaabkaas maradu dhulka lagu jiidaahay, min almakhiila, kibirkiiyo isla weynida yay ka mid tahay. Min almakhiila, kibirkiiyo isla weynida yay ka mid tahay, oo dhaqankoodu saa ahaaba. Wa ina Allaaha, Ilaahayna, jalla wacalaa, laa yuxibbu, Ilaahay ma u jecla, almakhiilata, isla weynida Ilaahay ma jecla, ay nufuusa, nafaftii ma jecla, nafaftii dawaati alkhuyalaa, ay maaragtay isla weynida iyo kibirka u saaxiibka ahaa Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wain imru'un shatamaka, haddii qofi ku caayo oo wacayaraka, kugu ceebeeyo, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kaa og yahay, wuxuu kaa og yahay oo laysku ceebeeyo oo wax laysaga sheego, hadduu qofi kugu ceebeeyo, Falaa tucayirhu, asaga ha ku ceebaynin, bimaa taclamu fiihi, waxaad isaga ka og tahay. Hadduu ku dhaho adigii sidaa iyo sidaa ahaa, hadduu ku yidhaahdo oo arrintaasina arrin uu kuga og yahay ay tahay, adiguna ha dhihin adba waa adigii sidaa ahaa, ha dhihin. Fa innamaa wabaalu daalika calayhi, arrinkaas cuquubadiisu asagay ku dhacaysaa. Yacnii ceebtan iyo caydan uu ku ceebaynaya cuquubada ka imaanaysaa asagay ku dhacaysaa, adigu iska aamusoo ha la qaybsanin. Rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu biisnaadin saxiix. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Marka hadda maxalushaahidku wuxuu yahay irfac izaaraka ilaa nisfi saaq, kaasuu ula jeedaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: baynamaa rajulun yusallii, ayadoo oo nimi uu tukanayo, musbilan isaarahu, maradiisa uu raariciyey oo canqiga uu dhaafiyey oo dhulka uu ku jiidayo, qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa ku yidhi: idhab, tag oo fatawada', soo weysayso, orodoo taga oo soo weysayso. Fadahaba, ninkii waa tegey, fatawada'a, ninkii waa soo weysaystay. Uma jaa'a, ninkii waa uu yimid haddana. Faqaala, wuxuu yidhi markaasi: idhab fatawada', orodoo tagoo soo weysayso. Faqaala lahu rajulun, nin baa nebigii ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo amartahu aad u fartay an yatawada'a, inuu soo weysaysto, humma sakatta canhu, haddana aad uga aamustay? Yacnii markuu ninkani soo weysaystay salaaddii buu galay. Markuu salaaddii soo tukaday kabacdi ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkani wuxuu leeyahay, haddii weysadiisa wax ka khaldan yihiin, intaanu salaadda gelin ka hor haddana maxaad u odhan weysay soo weysayso? Qaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana yusallii, ninkaasi wuxuu ahaa mid tukada, wa huwa musbilun isaarahu, asagoo oo maradiisa dhulka ku jiidaya oo labada canqow ay ka hooseeyaan. Wa ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, salaata rajulin, nin salaadiisa Ilaahay ma uu aqbalo, musbilin, oo maradiisii dhulka ku jiidaya. Nin maradiisii dhulka ay gaarayso salaaddiisa Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ay bituuli thawbihi wa irsaalihi idaa mashaa yasilu ila alardi, maradiisii oo dheer awgeed marka qofkaasi uu soconayo ayay maradii dhulka taabanaysaa. Wa ficluhu daalika kaana takaburan waikhtiyaalaa, arrintaasina isla weyni bay ka ahayd. Fayaxtamilu, wallaahu aclam, an yakuuna amarahu biicaadati alwuduu liyakuuna mukafiran lidenbihi. Yacni qofka haddii maradii soo jiidaysa uu soo weysaysto, weyse kama ansixin macnuhu ma ah, oo waxyaabaha nawaaqidda oo weysada buriye ka mid ma ahan qofku inuu marada dhulka ku jiido, ka mid ma ahan. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ninkan u yidhi ku celi? Waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu nebigu uga dan lahaa calayhi salaatu wasalaam in weysadaasi dembiga ay ka tirtirto, maxaa yeelay axaadiis saxiixay ku sugnaatay in weysadu ay tahay dembi burburis. Falama kaana fii isbaali izaari min alithmi maa fiihi amarahu bilwuduu'i aaniyan. Haddana mar labaad maradii ninkii isma garanin oo kor uma ceshanin, markuu weysaystay isbaalkiibuu ku celiyey. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam, war dembi dhaaf ha kuu noqda ee orodoo soo weysayso yuu yidhi. Sidaasaa laga yaabaa yidhi, wallaahu aclam. Walam ya'murhu biicaadati salaati liannahaa saxiixa. Nebigu ma dhihinin salaadda soo celi, ee wuxuu idhi weysada soo celi. Maxaa yeele salaadda la tukado iyadoo qofku uu maradiisi musbil yahay, salaaddaasi waa ansaxaysaa, walow ajar iyo xasanaad bayaan laga siinine. Oo waxaa kale laba ah, qofka inaan ajar iyo xasanaad laga siinin iyo in ficilku uu ka ansaxo ayaa kale laba ah.
Kama qaala tacaala: waina Allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbilin. Nin maradiisa dhulka ku jiidaya Ilaahay salaadiisa ma aqbalo, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadoo isbaalkii uu xaaraam yahay, khaasatan marka salaadda la gelayana waa ugu sii daran yahay, oo wuxuuba keeni karaa in aan salaadaasi lagaaba aqbalinin ayuu keeni karaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim. Wa can Qays bni Bishrin Ataglibiy raximahu allahu tacaala qaala, wuxuu yidhi, ninkani saxaabi ma ahan, taabiciintii waaweynaana ma ahan, raggii siqaaru taabiciin la odhan jiray raggaas ayuu ku casriye ku waqti ahaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay, wa kaana aabbahay wuxuu ahaa jaliisan mid la fadhiista liabi Dardaa'i saxaabiga ahaa. Qaala wuxuu yidhi aabbahay kaana bidimashqa, Dimashqa, magaaladan Dimashqa lehee caasimadda waddanka Suuriya hadda ah, halkaas waxaa joogay oo ku sugnaa rajulu nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Yuqaalu lahu, ninkaasi waxaa la odhan jiray Sahlu ibnu Alxandaliya yaa la odhan jiray. Marka Xandaliyadaasi waa hooyadii magaceeda waa la yidhaahdaa, may ee awowgii baa la odhan jiray oo min Bani Xandala yuu ka soo jeedaa waa la yidhaahdaa, oo nin markaasi Aws ah yuu ahaa baa la yidhahdaa, Ansaar Awsi ah yuu ahaa. Wa kaana rajulan, ninkaasi nin buu ahaayo mutawaxidan gooni ah, mutawaxid nin gooni ah oo aan dadka soo dhexgelin yuu ahaa. Qallamaa yujaalisu nnaasa, waxaaba yaray dadka inuu la fadhiisto yaa yarayd. Ninkaas gooniga ah oo dadka gooni uga baxo aan la hadlin oo la fadhiisan oo dadka ka xirxiran ayuu ahaa. Innamaa huwa salaatun ay duu salaatin, ninkaas wuxuu ahaa mid salaad u saaxiiba yuu ahaa. Ama arrinkiisuba innamaa shuqluhu salaatun, taana waa loo soo qadari karaa. Innamaa huwa duu salaatin, wuxuu ahaa mid salaad u saaxiiba. Ma waxaad dhihi karaysaa innamaa shuqluhu salaatun, shaqadiisuba salaad bay ahayd. Fa idaa faraqa, hadduu salaadda ka baxana, fa innamaa huwa tasbiixun ay shuqluhu tasbiix, hadduu salaadda ka baxana dikri buu u fadhiistaa, subxaana Allah wa takbiirun, Allahu akbar, xataa yaatiya ahlahu, saasuu ahaadaa ilaa uu reerkiisa uga tago oo markaa danihii iyo masaalixdii reerkiisu ay lahaayeen uu u fuliyo markaa ayadaa. Marka ninkani maslaxaddiisa adduun iyo maslaxaddiisa aakhira inuu haysta mooyaane nin dadka dhex gala oo wax ku darsada ma aanu ahayn. Famara binaa, waa uuna soo maray ninka noocaasihi, wa naxnu cinda Abidardaa, annagoo Abudardaa la joogno ee saxaabiga ayuu ninkanina soo maray. Faqaala lahu Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacunaa walaa taduruka, qul lana, noo dheh oo noo sheeg annaga, kelimatan noo dheh, markaa mafcuulu bihi wey. Qul lanaa kalimatan, kelimad noo dheh, tanfacunaa na anfacaysa annaga, walaa taduruka oo adiga aan ku dhibaynin. Ama qul lanaa qowlan kelima oo markaa la yidhaahdo sifatun limasdari maxduuf laga dhiga markaa. Walaa taduruka oo aan ku dhibaynin. Qaala wuxuu yidhi bacaa ninkii markaa Sahal baa yidhi, waa intuu ka codsaday inuu nebiga wax uga sheego calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii. Qaala wuxuu yidhi bacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasallam, nebiga Ilaahay baa diray sariyatan. Sariyadu waa ciidan la diray oo hogaamiyaha guud aanu la soconin. Sariya ciidan uu diray hogaamiyaha guud ee ummaddu uu diray, asaguna aan la socon oo ka haray yaa sariya la yidhahdaa. Marka ciidamadii nebigu uu diri jiray isagoo magaalada Madiine jooga oo hawl soo fulin jiray oo soo noqon jiray, ciidamadaas la odhan jiray saraaya ayaa la odhan jiray. Haddaba nebigu marka ciidan buu diray. Sariyadu marka sida dadka qaar ay ku tarjumaan ilaalo ma aha. Ciidankani intuu doonaba ha la ekaado cadadkiisu, laakiin nebigu lama socdo calayhi salaatu wasalaam. Sariya saasa. Marka way dhacdaa inta badan inay dad cadad yar oo kooban oo aad u tababaran Oo hawl inta si degdega u soo fuliyo soo noqda ay yihiin way dhici jirtay, laakiin aslu luqaha sidaas ma ah. Faqadimat, ciidankii la diray baa soo galay oo magaalada Madiine ku soo noqday. Fa jaa'a rajulu minhum, ciidankii la diray nin ka mid ah yaa yimid. Fajalasa fi lmajlisi aladii yajlisu fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, halkii nebigu fadhiisan jiray ayuu soo fadhiistay ninkii ciidamada la socday oo ka soo noqday. Markay soo noqdeen kabacdi ninkii la socday. Fa qaala, ninkii soo noqday baa yidhi oo ciidamada ka mid ahaa, lirajulin ilaa janbihi, nin dhinaciisa fadhiya ayuu ku yidhi: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina altaqaynaa, markii aan kulannay, naxnu waalcadow, annaga iyo cadowgii gaalada ahaa markaan kulannay, oo fa xamala fulaanun, hebel ninka la yidhahdaa weerar uu qaaday, oo fa dacana, mid gaala uu warankiisii ku muday, oo fa qaala uu yidhi ninkii mujaahidka ahaa: khudhaa minii, iga qabso, wa ana alghulaamu alkhifaariy, anigu ninkii reer Khifaar ahaa, inankii reer Khifaar anigoo ah iga qabso uu yidhi. Kayfa taraa fii qowlihi haada? Hadalkiisaas maxaad ka qabtaa, maxay kula tahay? Ma saxba mise waa khalad? Qaala wuxuu yidhi ninkii dhinaciisa fadhiya baa ku yidhi markaas, rag baa sheekaysan, nebiga ag fadhiya: maa uraahu ilaa qad batala ajruhu, uma arko ilaa ninkaasi ajarkiisu inuu buray mooyaane. Ninkaa ninka gaalkaa inta waranka ka taagay yidhi iga qabso anoo wiilkii ree hebel ah sidaas yidhi oo faanfaankaa iyo sheekadaa jihaadka dhexdiisa la yimid, ninkaasi in camalkiisii buray baanu arkaa buu yidhi. Fa samica bidaalika aakharu, mid kale yaa maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi kii kale: maa araa bidaalika ba'san, anuu wax dhiba uma arka saas inuu sidaas yidhaahdo, mid ajarkiisiiyo xasanaadkiisii nuqsaaminaysa uma arko. Markaa nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam baa dadku masale diina isku qabanayay oo isugu imaanay, bal waaba majliskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkii nebigu fadhiyeyba weeyaan, yaa laysku qabtay masale diina. Fatanaasacaa, nimankii waa doodeen, xataa samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu ka maqlay hadalkoodii. Oo ninka ajarkiisii waa buray uu kani leeyahay, kana uu leeyahay ma burinin, dhibna ma leh uu leeyahay. Faqaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: subxaana allah, ilaah baa ceeb oo dhan ka nasahan. Laa ba'sa, wax dhibaato ama leh, an yu'jara, in la ajar siiyo, wayuxmada, haddana la ammaano, waxay dhibaysa male. In Ilaahay xaggiisana ajar laga siiyo, aadanaha dhexdoodana laga ammaano, waxay dhibaysa ma laha. Marka wax shiddaa male taas, mar haddii qofku qasadkiisu dar Ilaahay uu yahay, sidaasna uu leeyahay inuu geesinimo iyo muujiyo iyo sarrayn iyo ciso gaalada korkeeda. Faqaala fara'aytu Abadardaa, Abadardaa baan arkayoo, kaa ninkii baa le xadiidka warinayey, aabbihii u warinayey, sura bidaalika, arrinkaasi lagu farax geliyey, aad buu ugu farxay. Wa jacala yarfacu ra'sahu ilayhi, ilaan ayagu waa fafadhiyeene, ninkan saxaabiga xadiidka sheegaya wuu taagnaa ila wuu socday, nimankanna way fadhiyeen. Marka madaxiisii buu kor ugu qaaday, kor buu ninkii u fiiriyey. Wayaquulu uu leeyahay: anta samicta dalika birasuuli illaah, hadalkaas ma adaa nebiga Ilaahay ka maqlay? Fayaquulu markaas wuxuu leeyahay sahalkii: nacam haa. Famaa zaala yuciidu calayhi, kama uusan suurin inuu ku celcelinayo, xataa innii la aquul, anu aan iska leeyahay, layabrukanna calaa rukbatayhi, labada jilbood buu ku fadhiisan doonaa, labada jilbood buu ku fadhiisan. Yacnii Abudardaa oo fadhiya markaas ayaa ninkii taagnaa la hadlaya, kor buuna u fiirinayaa, hadalkiibuu ku celcelinayaa, kor buuna u sii raadraacayaa, ilaa aan isidhi Abudardaa intuu jilba jabsado ayuu su'aasha sii wadi doonaa. Manaha maadaa nebiga ka maqlay, maadaa nebiga ka maqlay, maadaa nebiga ka maqlay uu leeyahay, uu sii kackacayo, ilaa aan isidhi marka dambe labada jilbood buu ku fadhiisan doonaa oo kor buu u hinqan doonaa.
Qaala wuxuu yidhi famara binaa yowman aakhara, maalin kaleeta ayuu haddana na soo maray annagoo halkii fadhina. Raggani waa xertii Abudardaa weeye cilmiga ka baranaysay. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi kelimatan tanfacunaa walaa taduruka, kelmad annagana na anfacaysa adna aan wax kaa dhimaynin na dheh. Qaala wuxuu yidhi qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa nagu yidhi almunfiqu cala alkhayli, ruuxa fardaha wax ku bixinaya, almunfiqu cala alkhayli, ruuxa fardaha wax ku bixinayaahi, kalbaasidi yadahu, midka gacantiisa u fidinaya bisadaqati awgeed, walaa yaqbidu, gacantiisana aan soo celinayninba. Ruux gacantiisii fidinaya oo aan soo celinaynin buuba la mid yahayba. Qofka fardahaya Ilaahay dartii u xanibay, jihaad fii sabiilillahi ugu xidhan yihiin, sidaa fardihii calfinaya oo wax siinaya, ka infaaqaas wuxuu noqonayaa in fardihii la calfiyo oo wax la siiyo, biyo la siiyo oo baad la siiyo oo la xanaaneeyo, wax walba oo qarashoo faraskaas ku baxa nuucuu doonaba ha ahaadee, fii racyiha, shaqaalihii raacayey wixii lagu bixinayey, wa saqyiha, waraabinteedii biyo la siinayey, wa calfiha, raashinsiinteedii, iyo wanaxwi dalik. Waalkhaylu waalmuraadu bilkhayli almucadda lisabiili illaahi tabaaraka wa tacaala, waa fardaha Ilaahay jidkiisa loo diyaargareeyey jihaadkii iyo dadka musaafiriinta ah ee sahaydu ka go'day ama xooluhu ay ka dhaawacmeen ama ka soo dhinteen intuu safarka ahaa in lagu qaado xataa waa la mid. Almunfiqu cala alkhayli, ruuxa fardaha wax ku bixinaya xanaanayntooda, kalbaasidi, kii gacantiisa la fidinaya, yadahu gacantiisa fidinayey, bisadaqati, sadaqa la fidinayey, walaa yaqbidu, gacanta aan soo ceshanaynin, kaasoo kale ayuu la mid yahay. Uma mara binaa yowman aakhara, maalin kalowna soo maray Abudardaaba ninkii Sahal ahaa. Faqaala lahu Abudardaa baa ku yidhi kelimatan tanfacunaa walaa tuduruka, erey adnaa waxba kaa dhimaynin annagana anfacahaya noo dheh. Qaala wuxuu yidhi Sahalkii qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nicma arajulu Khuraymun, Khuraym ninka la dhahaahi nin fiican buu ahaan lahaa, lowlaa tuulu jummatihi, timihiisa oo aad u dheer, iyo wa isbaalu isaarihi, hoosguntigiisa uu jiidahayo haddaani jiri lahayn. Ninkaas Khuraym la dhahaa, Khuraym ibnu Fatik al Usaydi, ninkaas nin fiican buu ahaan lahaa haddaani jiri lahayn timihiisa oo aad u dheer iyo marada uu raariciyo oo canqowyada uu ka hoos mariyo, haddaanay labadaasi jiri lahayn ninkaasi nin fiican buu ahaan lahaa. Laakiin maanta in la ammaano labadaas ayaa diidaysa. Fabalaga daalika Khurayman, arrinkaasi Khuraymkiibay gaadhay in nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Facajila, waa uu degdegay, fa akhada shafratan, midi buu qaatay, faqataca biha jummatahu, timihiisii dheeraa ee halabta ahaa yuu ku jaray, ilaa udunayhi, ilaa dhagaha, meesha dhagaha wixii ka korreeyey yuu daayey, wixii dhagaha ka hooseeyeyna wuu jaray. Wa rafaca isaarahu ilaa ansaafi saaqayhi, hoosguntigiisiina kor buu u qaaday ilaa labada lugood dhexdooda uu ka gaarsiiyey, yacni saaqu waa dhudhunka hoose. Uma mara binaa yowman aakhara, maalin kaluuna soo maray. Faqaala lahu Abudardaa baa ku yidhi kelimatan tanfacunaa walaa taduruka, erey annagana na anfaca adna wax kaa dhimaynina dheh. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, walaalihiin yaad u tegaysaan. Dad markaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam oo wafdi ah oo dad kale oo muslimiina booqanaya u tegayey ayaa uu nebigu hadalkaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, walaalihiin yaa u tegaysaane, fa aslixuu rixaalakum, koorihiinna iska hagaajiya. Kooraha geela ee aad adigu ku kor fadhidaan wax qurxoonoo hagaagsanno iska dhiga. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinnana hagaajiya, xataa takuunuu, ilaa a ka ahaataan, Ka'annakum sidii adinku aad tihiin sha'matun bar oo fi nnaasi ahaatay, bar dadka ku dhex taalla ilaa aad ka ahaataan. Yacnii bartu waa qayb jidhka ka mid ah oo khilaafsan jidhka midabkiisa inta kale khilaafsan. Qaar way madowdahay, qaar way caddahay, qaar way gaduudan tahay. Meeshaas mar walbaaba inay hal midab tahay ma aha. Marka waa jidhka intiisa kale meel midab ka duwan leh oo jidhka oo dhan si gooniya uga muuqata. Marka dadka dhexdiisa inaad si gooniya uga muuqataan xagga quruxda iyo hannaanka yaa la doonayaa. Ee gaadiidka aad saaran tihiinna koorihiisa iska hagaajiya, dharka aad qabtaanna iska hagaajiya. Fa ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa laa yuxibbu alla ma uu jeclaa alfuxsha xumaanta wala atafaxusha iyo xumaan iska raarraadinta. Fuxshigaasi marka wuxuu noqonayaa fi lhay-ati waallibaasi waalqowli waalficli, intaasoo dhan buu noqonaya. Qaab dhar qaab xun leh, qaab dhar xun leh, dhar qaab xun leh iyo socod qaab xun iyo labis qaab xun iyo hadal xun iyo ficil xun, waxoo dhanba Ilaahay fuxshiga ma jecla. Wala tafaxusha isfoolxumayntana Ilaahay ma jecla. Qofkii asagoo Ilaahayba uu qurxiyey haddana inuu asagu isfoolxumeeyo oo hannaan iyo qaab foolxun isku yeela, sida maanta dhallinyaradeenniii Soomaaliyeed iyo kuwii kaloo islaamka ahaaba isfoolxumayntii ay qurux u qaateen, oo qofkii timihiisii oo rafan oo rifrifan oo duuduuban oo aan shallaysnayn oo aan saliidaysnayn oon hagaagsanayn oo madax shaydaan leh iyo wuxuu u qaatay inay qurux tahay maryo jeexjeexan oo hilfa leh sidii nin waalan, surweelkii ka dhacdhacahaya, maradiioo ku yar oo cidhiidhi ku ah oo dabadiisii ay muuqato, asagiioo dabagaab qaatay. Maalinta horteeda waxaa ka muuqday nin dhallinyaro ah oo wuxuu qabaa dabagaab buu qabaa, halkaa ugu jooga bowdada dhexdeeda, waana dadka hoogfaha leh. Hoogfaha ma taqaanaa? Dadka lugaha godgodan le weeyaan. Marka lugihii godnaayo dee Ilaahayba uu sida u abuuray eedba ma lahayn, laakiin in loo labisoo la qurxiyey ahaydee ayagiina kastuumuu ka qaatay. Markaasaa qofkaasi suuradxumada ka muuqataa, madaxu siduu yahay, luguhu siday yihiin, dharku uu wato, wadnaha ku xanuunay. Tafaxushku kaasoo kaleeta weeyaan. Inaa isfool xumayso Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduu hannaan wanaagsan dadkan ka qaalib noqday, suuraddii foosha xumayd ee shaydaanka, shaydaan baa galay oo ka qaalib noqday. Waa ka shaydaanku dadka ka hadla oo ka kor dhawaaqa oo hadalkiisii qaata oo ficilkiisii qaata, labiskiisina waa qaataa. Marka ayada maxaa diiday? Sidan shaydaan baa jecel timahan foosha xun leh, marada tan gaaban, waxa ka rifrifan, qaabka noocan ah shaydaan baa jecel. Qofkana shaydaan baa ka qaalib noqday. Halkuu ka soo galayna waxay tahay ilbaxnimo iyo reer galbeedka tegay baan tiigsanaynaa, kuwaasaan ka daba tegaynaa. Khilaaf dadkan reemiyiga ah oo reebaadiyaha ah oo aad ka dhalatay oo macawisaha iyo surweellada dhaadheer iyo timaha shallaysan iyo wata. Mid baan ku yidhi timaha maa iska shallaysid maalin, markaasuu yidhi haddaan shalleeyo waxay u ekaanayaan Soomaalidii hore yay u ekaanayaan. Oo inay Soomaalidii hore u ekaadaan iyo inay gaaladii hore u ekaadaan kee jeclaysatay? Ya ila waa labadaa midkoode. Wiilkan yar oo reer galbeedka ah aabbihiisii hore yuu daba joogaa. Marka mid gaal ah oo buryiqab ah oo aabbihii daba jooga inaad foolxumo ku daba joogto iyo inaad aabbahaagii hore qurux iyo labis iyo timo la shallaysto aad ku daba joogto, keebaa kula saxnaaday? Ee shaydaan baa ka qaalib noqday, shaydaan baa ka qaalib noqday. Midda nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam waxa maanta in badan oo dhallinyaradeenni ka mid yihiin ay ku sugan yihiin weeye. Ina Allaaha laa yuxibbu, Ilaahay ma jecla, alfuxsha foolxumada ma jecla, wala tafaxusha isfoolxumayntana Ilaahay ma jecla subxaana wa tacala. Marka fuxshigii hadalkii iyo ficilkii.
Iyo in adugu isa suurad xumayso, inaad isa suurad xumayso Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin xasanin ilaa Qays bni Bishrin, faاkhtalafuu fii tawhiiqihi wa tadciifihi, waa la isku khilaafay. Waqad rawaa lahu Muslimun, ragga Muslim buuna ka mid yahay. Marka ulajeedku waxa uu yahay in hay'adda iyo libaaska iyo dharka ruuxu iska qurxiyo, iska hagaajiyo intuu awooddiisiiyo karaankiisu ay tahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: isratu lmuslimi, ruuxa muslimka ah mara xidhashadiisu, ilaa nisfi saaq, lugaha hoose kala barkooda weeyaan. Walaa xaraja, wax dhiba ma lahan, aw laa junaaxa, dembi ma lahan, fii maa baynahu wa bayna alkacbati, nisfu saaqa inta u dhaxaysa ilaa kacbaynka, nisfi saaqa ilaa kacbaynka inta u dhaxaysana wax dhibaataa ma laha. Macnaha hadduu hoos uga daadejiyo nisfu saaqa oo ilaa kacbaynka ay tagaanna wax dhibaataa ma laha. Wamaa kaana asfala min alkacbayn, wixii kacbaynka ka hooseeyaana, fa huwa fi naari, naar buu ku dhex jiraa. Meeshaas maradu ay taabanayso naar bay gelaysaa. Waman jara isaarahu bataran, ruuxa maradiisa u jiida isla weyni, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma fiiriyo. Rawaa Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.